Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhoweeyo agaasimaha SEMA oo shaqo fiican halkan ka soo qabtay. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo saaxiibadeyda ka yimid agaasimayaasha guud ee maamulad goboleedyada aan dhehe ee wasaaradaha amniga gudaha. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo UNMAS oo iyadana shaqo fiican ka soo qabatay iyo saaxiibada kale ee nagala shaqeeya howlahan miino baarista ama ka hortagga walxaha qarxa sida lagu yidhahdo af Soomaaliga. Shaqadan waa shaqo muddo soo socotay. Waxaa mar walba muhiim ah isku xiridda, isku duwidda iyo howlaha socda labada heer ee mid federaal iyo mid dowlad goboleed, sida ka muuqata mowduuca maanta laga hadlayo oo halkan ku suntan ah aragtida midaysan, tallaabo isku dubaridan sida looga hortago ama loo hormariyo horumarinta miino saarka bini'aadanimada ee Soomaaliya. Taa waa inay ka turjuntaa halkaan u soconno, hiigsiga aan leenahay, walxaha qarxa oo waayihii dambe aad ugu soo badanayay dalkan, sidii ummaddan dhibkeeda looga qaban lahaa. Taa baa tahay kulankan maanta waxaan u wada joogno oon u wada falanqaynayno. Waxaan arkaa marka in ay muhiim inoo tahay dhammaanteenba in si wadajir ah aan hawshaa uga shaqayno, si dhow aan fikradeenna isu dhaafsano, dabadeedna aan ka soo saarno barnaamij markaa intaa kabi kara oo Soomaali ka badbaadin kara waxyaabaha qarxa. Taa ayaan idin rajaynayaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba kasoo qaybgalkiina. Markale waa idin mahadcelinayaa. Waxaan jecelnahay in shirarka xiga ee aan qabanayno aan idinku casuuno meel halkan ka baxsan ee ama jaziiro ah ama hoteelada kale magaalada gudaheeda ah inaan ku qabanaan jecelnahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Shirarka noocan oo kaletana aan badino. Waa idin mahadcelinaya dhammaantiin. Waan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda oo iyaguna in badan nagala shaqeeya howlaha hortabanta u leh Wasaaradda Amniga Gudaha. Waa mahadsantiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.